Maryanay, kusoo dhawow shabakada wararka ee Toga Herar.
Waa dhowahay, waana salaamantihiin kulligiin, inta i fiirsanaysa iyo inta maxaa la yidhaha aan jecel iyo inta i jecelba.
Maryanay, waxaa tahay hobolad aada u weyn oo da-aahii hore iyo kuwii dambe iyo kuwa dhexaba ay aada u garanayaan, oo marka Maryan Mursal la yidhaahdo markiiba ay soo boodayaan. Ba horta intaynaan badweyntaa fankeed eed haysid aynaan u gelin, bal waxaad in yaroo kooban naga siisaa taarikh nololeedkaagii, meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku barbaartay, bal taarikh nololeedkaaga.
Waxaan ku dhashay Gaalkacyo, waxaan kasoo tegay anoo 6 jira. Xamar baa layla aado, hooyaday ii kaxaysatay, aabbahay baa i haysto isoo korsaday, ayeeday baa uu ii geeyo i korisay. 6 jiran oo ahaa iskuulka layga soo xaday, hooyaday baa isoo xaday, Xamar bayna ii xaday oo ila aaday. Kadibna maxaa la yidhaahaa halkaasaan ku weynaaday. Reer Ciise Bootaan dad taajiriin ay ahaayeen oo Gaalkacyo degan. Anigu kalama qayb gelin taajirnimadoodii. Hooyaday oo maskiinaha isoo korsatay, maskiinnimaan kusoo koray. Adeega aan adkahay maskiinnimadaasa iga keentay.
Waan gartay Maryan, kolley waa taarikh nololeedkaaga oo kooban. Waxaa tahay hobolad weyn oo aada dadka Soomaaliga ku hadlo oo dhami ay uga dambeeyaan. Bal waxaad nooga warantaa markii kugu horreysay ee aada fanka kusoo biirto.
Waxaan kusoo biiray 1966-dii, dowladda shaqada la ii qaatay. 64-tii ilaa 65-tiina night clubyadan ka heeseeyey, Bar Quarto iyo Jasiira Night Club iyo maxaa la yidhaha bar Telefontano. Anigoo Telefontano ka heesayay ayaa markaasetood wasiirka warfaafinta oo markaas bookaxa ahaa baa meesha igu arkay. Dabeetana wuxuu naagtan fanaanad bay noqonaysaa, Axmed Naaji oo keen Radio Muqdisho. Radio Muqdisho baa markaas sidaas ay arki u qortay, waana ku baramoosay. Sidaasaa markaas shaqada la igu qaatay 66-dii.
Waa hagaag, waan gartay. Waxaan doonayaa inaad halkan iiga xustid heestii ugu horreysay ee Maryan ay qaado.
Heestii igu horreysay aan qaado waxay ahayd Indha Caashiq buu igu eegay, oo anigoo maxaa la yidhaha 16 jir oo 50 kiilo ah aan ku cayaari jiray. Heestaas iigu horreysay hees aan qaado.
Heestaa goormay ahayd, xilligee ahayd?
66-dii bay ahayd. Waa heesta layguba qaatay. 64-tii ilamaa 65-tii baan ku heesi jiray. 66-dii markii lay qaatay heestaa imtixaanka ku galay iyaday ahayd, waana ku baramoosay.
Heesta ayaa tiriyey ee midhaheeda lahaa?
Wallaahi hadda ma xasuusan kara heestaaseetood wax miraheeda lahaa, laakiinse kolley iyo kolley dee hadda iloobay. Awal waxaan lahayn arkiibiyo dadka heesaskiisa la dhigo oo aan ku haleynaynay. Iminka waxayni o dhan waa la billiqaysan.
Waan gartay. Waxaa jirtay, iminka waxaynu maraynaa 64-kii, 65-kii, xilliyadaasaynu maraynaa. Ma xusuusan kartaa markii ugu horreysay ee aada masrax soo istaagto?
Waxaan soo istaagay riwaayadii Cali Sugulle oo iska lahayo Kalhaab la oran jiray, oo Magool iyo Maxamed Axmed ay atooriya tarjada ka ahaayeen, aniguna gabar yarba oo biiqbiiqlahan ka ahaa. Waa heestii ay ku jirtay imada daali daali dararal imaa weli weel. Riwaayaddaasa iigu horreysay riwaayadaan dhigo. Tii kaleeto aan dhigana waxay ahayd riwaayaddii Shabeel Naagooda oo aniga aan kusoo baxayba.
Waan gartay. Ma noogu xusi kartaa heesihii Shabeelnaagood iyo maxaa riwaayadda ka horreysay ee aad kuba soo gasheed eed masraxa ugu horreysay aad soo istaagto?
Ha, waxaa ka mid ahaa heestii Cabdulraag markuu uurka igu inkiro aan u qaadayey oo aan lahaa ee adaa garaan waxay gubeeye garwaaqsawaad igu gaftee, adaa garan waxay gubee garwaaqsawaad igu gaftee. Heestaasoo kale.
Maryan, nimanka kolley 65-kii iyo waxaynu maraynaa laba riwaayadood oo aad dee aada u qaali ah. Maxaa ku xigay xilliyada? Maxay ahaayeen wixii ku xigay ee suugaantaada?
Wallaahi way badnaayeen, habaryarow, anigana waa gaboobay hadda, xasuustiina waa sii tirtirmaysaa, laakiin riwaayado badan oo iskaga kay dambeeyey baa jira, oo maxaa la yidhaha Gaaraabidhaan oo Maxamed Mooge aan isla dhigaynay. Waxaa ku xigtay tii aniga iyo aan isla dhigaynay, muxuu ahaa, ina Jaamac Joof, Maxamed Jaamac Joof. Waxaa jirtay riwaayadii kaleeto oo Habliyo Hadmaad Guursan Doontaan, Doob Qalinjadii Gabay, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, riwaayado badan oo kasii horreeyey, kuwa reer Xamara oo laba ahoo aan dhigay. Marka hadde waa badnaayeen, laakiin dee ma xasuusan kara hadda siday kala ahaayeen.
Maryanay, waan dareemi karaa oo waxaabaan anigu isleeyahay waa hoblada ugu heesaha badan laa tahay. Waxaan doonaya inaan dib ugu yaro noqdee, ma jirin cid markii fanka aad soo gelaysay abwaana oo arrintaa kaa caawisay ama arrintaa kaa caawisay?
Way jireen. Aniga oo yar oo markaas aan jiro 13 jir miyaa ma aqaan aan ahay, ayaan maalin maalmaha ka mid a xaafadayada agteeda guri lagu tumanaya aan tegey. Dabeetana albaabkiisa baa laygu hor dhaqaajin waayey. Guriga waxaa joogay Kayaabshan nin la yidhaaho Saalax Qaasim iyo Cali Cabdulla Goore. Markii aan dhaqaaqi waayo arkeen bay inantaa soo geliya. Guriga baan soo galay, ma heesi kartaa bay dheheen. Haabaan iri. Kaban bay ii bilaabeen, Saalax Qaasim baa tumaya kabanka. Dabeetana markay i arkeen waa dadkii telefontaana baarka inaan la heeso igu kalifay oo baarka i geeyeen. Baarkaasaan kala heesi jiray. Markii dambeeta Axmed Naaji baa igala soo wareegay. Markaas saasaan shaqada ku galay. Marka qoladaas ayaa kaban iigu horreysay, Axmed Naajina ninkii labaadoo isoo saaro oo ahaa.
Ma jireen berigii aada curdiga ku ahayd hobolnimada isoon jirta hegso ama fanaaniin?
Way jireen de kolley fanaaniinta kaa waaweyn baad leedahay higso moogtaa, Magool oo kaleeto iyo Maandeeq oo kaleeto iyo Durxareed Ismaaciil Duniya, Dalays, waa dadkii naga waaweyn, Farxiyo Cali iyo marka oo heesaskooda aan jecleen, iyo Aamine Feer oo kaleeto oo iyaduna heeso aada cajiiba u qaadi jirtay waagaas, hees naftaydan mindigeliya ma adduunkan ka maqnaada, macno iyo male adduunku iyo warsan ii soo wac iyo heesaskaasoo dhan aan jeclaan jirnay oon dhegeysan jirnay. Markaas kadib baan anaku wax aanu leenahay soo saarana.
Waan gartay. Hobolladii aa isku da'da haydeen ee aad isla soo kacanteen wax ma nooga xusi kartaa?
Dee waa badnaan hobolladaan isla soo kacanay oo aan micnaha tiyaatarka ka wada shaqayn jirno oo aan saaxiibada ahayn, walaalaha ahayn, waa badan yihiin. Waxaa ka mid a Hibo Maxamed, waxaa ka mid a maxaa la yidhaha Laagtiliya Faadimo Cali Nakruumo, waxaa ka mid a maxaa la yidhaahaa Isheeg Baxsan, waxaa ka mid a Dalays, waxaa ka mid a maxaa la yidhaahaa Isheeg Khadra Daahir. Waa badan yihiin, waa badan yihiin, ma la soo koobi karo. Dadkii walaalahay ahaayo aan isla shaqayn jirno, aan tiyaatarka ku wada nooleen.
Waxaa jirtay berigii hore, Maryan, Waxaa jirtay in berigii hore waxa dadku ay mashquul ku ahaayeen heesaha iyo riwaayadaha la tiriyo, oo marka heesi soo baxdo markiiba la odhan jiray, la fasiri jiray, sida imaka loogu mashquulkayey kubadda ama siyaasadda, oo la odhan jiray Maryan heestaasay qaaday, dabeedna la rogrogi jiray, heestaasaasaa loo tiriyay, heestaasaasaa loo tiriyey. Waxaa ka mid ahaa maxaa heesahaaga kuwa aadka culimada adduunka oo kale. Marka maxay kusoo baxeen heesahaasi?
Wallaahi dadka jahligaa sheekooyinkaas u geynayey. Aniga Shabeel riwaayaddii ahayd iyo Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan ayaa Xasan Sheekh Muumin baa iska lahaa. Heesaskii ku jiray bay kamid ahayd Culimada Adduunku. Dabeetana markii dambeeta waa lii bedelo, waxaa la yidhi heestan waa anti. Anigoo afar dhaloo lay qaba ayaa shaqadii layga saaray, filin saxi ay samaysaa la yiri, tii adduunkaa laygu dhigay. Laakiin uun hadda waa ka noolay wixii dhaco, nasiibkayga weli ma dhiman baan taagnahay. Ilaahay waa isoo mootiyey wixii dhibaataha. Markii dambe shaqadii waayadii laygu celin jiray oo anigu waa tagsiila noqday, iska rogaan habeenkii wadi jiray baabuur ah. Laakiin hadda un waa soo gudbay, wixiina been bay noqdeen. Wadaadkayga xataa waxaa lagu yidhi naagtaada filin saxi ay samaysaa magaalada yaal. Hal mar buu weligiis i weydiiyey, hadduu waagii furid iigu dari lahaa waaban dhiman lahaa bay ila tahay, aad iyo aad. Laakiin nin wanaagsan buu ahaa.
Maryan, imika waxaynu maraynaa dayihii dambe, riwaayadihii ugu dambeeyey ee aad ka qayb gashaa ee sideetanaadkii kuway ahaayeen? Qaar ma noogu xusi kartaa? Way lixdanaadkii imika waynu kasoo gudubnay, toddobaatanaadkii,
Sideetanaadkii iyo wax sidaas aniga waktigii aan shaqada ka maqnaabay bay ahayd. Marka aniga riwaayadaha intii horeeto mooyaane oo ay Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan ugu dambeysay, waxyaalo kasii dambeeyey mabaanan sameyn sida xaqiiqdu ay tahay. Marka 82-dii miyaa ma aqaan weeye markii dacayadba laygu furay. Marka ilaa 85-tii waxba ma aanan duubinin, riwaayadana kama qayb gelinin saan u malaynayo. Ma xasuusto anigu riwaayada aan ka qayb galay iyo, laakiin uun riwaayadeyda ugu dambeysa Hablayoobay eed baan u malaynaya.
Kolley heesahaagu waa bad. Heesahaaga heesta had iyo jeer aada xusuusatee jeceshahay halkan ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi heesaskayga aniga kuwaan ugu jecjeclahay waa badan yihiin. Heesta Ku Filow Ku Filow waa jeclahay. Hay Luminin hees la yidhaahana waa jeclahay, oo yaanan ladi waaye laba aan kala leexan kala leexin isku laadin aan noqono.
Waxaa luuray naftayda dhibaatadan laga day igu wacan lugooyada miyaad libinu moodaa? Hayluminin ooyaanan ladi waayin, hayluminin ooyaanan ladi waayin, laba aan kala leexan, kala liicin, isku laadin aan noqono. Hayluminin ooyaanan ladi waayin, hayluminin ooyaanan ladi waayin, laba aan kala leexan, kala liicin, isku laadin aan noqono, kala leexan, kala liicin aan shabaxda.
Iga daa rogrogashadana waa jeclahay. Marka waa badan yihiin intaan jeclahay, qaar baan ka jecjeclahay heesaskayga.
Heesahani dareen gaaray kuu leeyihiin, maxaa dareenkaa gaaray kuu leeyihiin ay yihiin?
Dareenka gaarka, anagu fanaaniin haddaan nahay, waa dadku way wuxuu yidhaha fanaaniintu ma gaboobaan. Waxaan la gaboobi weyna haddii dhibna soo marana waa ka heesnaa, haddii wax qurux badanna soo maraana waan ka heesnaa. Marka kolley iyo kolley feeling waa jiray, dareen aan u heesayey waa jiray, laakiinse kaas weeye kuma aan oran karo. Laakiin un heesta ku fillo ku fillo wadaadkaygaan u tiriyey markii ugu dambeysay heestaas runtii.
Waa Axmed Cali?
Maya, waxa weeye nin kaleeto ka dambeeyey Axmed.
Ka dambi
Marka heestaas ha marka, laakiin waxa kaleeto hadda sodoh baan ahay oo kama sheekeyn karo.
waa caynka.
Ilmahan iyo iyadu ahaabaa website-ka gelaya oo fiirsanaya. Marka waa laga qurux badanya waxyaalaha yar inaan aan wixii waagaan yaryarayn inaan hadda ka sheekeeyo.
Waan gartay.
Marka ka gudubtaas.
Heestaa ma noogu luqan kartaa heesaha?
Ku daalay raadiskaagii, way way way, bararara, qalbigii ku raaca raysan waayey awga, iga daa rogrogashada, intaas keliya.
Inayahow culiya oo kugu raadshay adigoo rugtaada ku nooshahay amuda badan ku riiqmo ricirahaan ka jabaaye. Inayahow culiya oo kugu raadshay adigoo rugtaada ku nooshahay amuda badan ku riiqmo ricirahaan ka jabaaye. Waan ku daalay raadiskaagi, way way way, waan ku daalay raadiskaagi, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada. Qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada.
Ya salaam, ya salaam, intaasaaba nagu filan. Maryanay, miyaa imaka jacaylkii ayaad noo soo tirisay, ma jiraan heese wadaniya oo aad qaaday?
Soomaali ceeb u diidoo kaleeto, isdaaya walaalayaal, istikfaarkiiyo taqwada ciidamada ma u daadinaa. Waa badan yihiin heesaskaan qaaday, waa badan yihiin. Soomaali ceeb u diida waa maqashay. Somaliland waxaan u tiriyey, maxaa la yidhaha, sidaa darteedba nabadgelyadii adduunka ay samaysteen, sidaas darteed baan anaguna salaan iyo soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa. Waa adiga dhegaystay, waa badan yihiin hawlo.
Ugu dambayntii waraysigeena waan soo gebagabeynayaa. Dadka fankaaga jecel ee soo afka Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaan, maxaad shabakada wararka Togaherer aad u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa, walaalayaalow, meel kastoo aad joogtiin waa idin jecelahay aniga kulligiin oo dhan inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan idinku boorigelinayaa adduunka qarannimo ayaa hadha. Walaalayaalow, walaalo ahaada. Dadkii oo dhan hadda intaan North America oo dhan waa soo maray, hadda Scandinavian joogaa. Dadkii qabiilkiibaa dhiigga ka galay.
Qabiil qaran ma noqdo. Walaalayaalow, qabiilkan dhiigga iska gala iska daaya, waxqabasho iyo wadankii iyo waxqabashadiisa aan usoo jeensano. Nin walba wuxuu uu awoodi karo ha sameeyo oo wadankii ha ugu tabaruco. Abaar xun baa nagu dhacday. Maxaa la yidhaahaa, sigaarka baakada oo aad gadanaysid reer dhan iyo 10 reer bay masruuftaa. Waa in wadankii loo soo jeestaa, wax laga qabtaa, dadkii waa baaba'ay.
Waad mahadsan tahay wareysiga aadna siisay.
Idinkuna waa mudantihiin, habaryar.